Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa maanta xilka la wareegay dhowaan loo soo magacaabay, waxaana munaasabadaas xil wareejinta ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, waxayna kula dardaarmeen inuu la imaado waxqabad wanaagsan.
Guddoomiyaha cusub shaqaa hor taallo, wuxuu bedeli doonaa guddoomiye dadaalay oo bulshada soo jeedsaday. Runtii guddoomiye dhowr maraad soo qabatay, markaad ugu horreysay waxay ahayd mar aan wax aa qabatay ilaa hadda aan la qabanin oo la qaban karin, laakiin labadii mar oo dambe xoogaa dhaliilaa ka jirtay. Waxaan kaa rabnaa marka howlihii noo yaallay inaad kor u qaadid, inaad ma aragtay boorka iska jabtid, nasiibaad u heshay inaad maanta soo noqotid, cid filaysay ma lahan.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa doorashaa la sheegaya ilaa doorashadu inayna ninkaas laga bedelin oon hubinno oon laftiisa qora gelinaan rabnaa. Haddii 4 bilood lagu bedelane waa dabageedkiisiiyo waa naqaanaa, waxaan ka sheegno ma naqaanba 4 bilood oo joognaa. Waa mahadsantihiin.
Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta, ayaa ku dheeraaday waxqabadkiisa, wuxuuna sheegay inuu wax badan ka bedeli doono ammaanka gobolka iyo dib u heshiisiinta.
Aniga mar haddaan meeshaan imid oon markii afaraad aan joogo, waxaan dhowrtaa oo ima herin. Subaxii taangiyaashaan hore ka soo fuul rabaa anoo amniga iyo dib u heshiisiinta uga shaqayna. Maamulkaygii aniguna waa wada fuulaynaa. Mudnaanta koowaadna waxaan siin doonaa, waa idiin sheega hadda, mudnaanta koowaad oo reer Hiiraana waxaan siin doonaa 70% ama 80% ciidamada tuutaha alay oo qalabka sida. Waxaan aragno oon musliga gaalo ku aragno gobolka Hiiraan ka soo baxa ama Hirshabeelle ka soo baxa ama muslimka lamagaal ka baxna, ciidamada qalabka sidaan ku bixinaynaa, ogaada.
Yuusuf Dabageed, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, ayaa ah markii afaraad ee loo soo doorto xilka guddoomiyenimo ee gobolka Hiiraan. Xasan Weli Cumar Iidow, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, Beledweyne.